Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka Daaci runtii saameyn weyn ugu yeeshay, maxaa yeeley waxaan dib u muraajaceeyey cashiradii Jaamacadda Muqdisho ee iclaamka islaamiga ah, النظام الإعلام الإسلامي. Ayaan aad u xasuustaa buuggaasi. Noloshaydu wuxuu ku sameeyey muraajaco. Waxaan dib u xasuustay cashiradaasi. Saamayntiisa waxay dib iigu qasabtay inaan contentiga, maxaa la yidhaahdaa, dhanka diiniga ah, akhlaaqiyaadka iyo waxyaabaha bulshada anfacaya inaan si gaar inta u muraajaceeyo, kadibna aan nafsaddeeda uga faa'iideeyo. Wax badan ayaan akhriyey inta bishan barnaamijka Daaci 2026-ka uu soconayey. Fursad ayayna ii ahayd inaan ka mid ahay garsoorayaasha barnaamijkan loo xushay. Cashirka ugu muhiimsan ee aan ka bartay barnaamijka Daaci wuxuu ahaa dhaxal bulsho adoo reebi kara oo isticmaalaya digitalka, wakhtigiiusan kaaga lumin oo si negative ah ha u isticmaalin platformska haysata amaba baraha bulshada. Waxaad heli kartaa fursad noloshaada iyo geeridaada kadib dadka ay kugu soo duceeyaan, kuguna soo xasuustaan adoo isticmaalaya contentiga. Runtii su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Qof walba oo qayb ka qaatay guusha barnaamijkan aan ka gaaray ayaan horta si guud ugu hibeynayaa, si gaar ahna Princess Asma coradeyda ayaan leeyahay abaalmarintan adaan ku siiyey.